Gelisay. Waa khalad inay abaal nooga dhigaan. Abaalka qaniyo anaga keliya ataa u baahan yahay, isagu u baahan yahay edeb darane. Ku soco.
Abaalka ii gashay waxay igu tiri buu yidhi, dhegeyso, qofku markuu wax leeyahay unbaa la rabaa. Wuxuu yidhi maanta oo kale markaan hooyaday raadiyey, hooyey waxay tiri buu yidhi, hooye haddaan loo ogolaaday ogolaanshayaan helnay, wayba baxayeen. Ilmahaygii iyo gurigii baan tegey. Naagtii markay aragtay ma bogsatay ma ladna. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaad xataa iigu tacaali weyday? Anuu ilmahaygan kuu korinay waan iska day buhi, dumar laguma daydee. Wuxuu yidhi naagti waxay igu tiri, orod baayac mushtar qaad, bakhaarka gobolka gee, la wareeg, aniga waxaad isiinaysaa lafaha, faa'iidana aad u qaado.
Waa. Waa.
Intaa gurigan dhistay buu yidhi, maanta iyadu waxay i gaadhsay horumar i gaadhsiisay ayaan ku gaadhay.
Mhm,
Waxaa iga dhashay buuri hal wiil oo maanta 18 jir may, wuxuu yidhi 17 jir iga dhashay.
mhm, mhm,
Wiilkaygaas lix carroo horena way lahayd.
mhm, mhm.
Lixdeedii wiilkaba toddobadaaba anaa aabba u ah oo abti wax walba u ah.
Hay.
Gabadhaa buu yidhi saasun bay u buureed markaan guursaday, ilaa haddana saasay u buurnaantahay u buuran tahay. Buuriduna ceeb maaha buu yidhi, ee qalbiga iyo wanaagga buu yidhi, quruxda waa gudaha buu yidhi. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, u dhuuban yahay, u dhex yar yahay, si kasta u yahay, u timo dheer yahay, u fiican yahay, u cad yahay, u madow yahay, hadduu yahay qof maaragtay dee jacjacoodiya oo ah khasunaasa, waxaa ma tarta buu yidhi quruxdu.
Mhm, mhm. Waar.
Gabadha aad arkaysa waa diamond buu yidhi.
Mhm,
Culayskeedana maanaa xambaaraya buu yidhi. War waxaan ka jecelay adduunka ma jiro buuhi, waana jeclahay, waa marwadeydii.
mhm,
Ogow buu yidhi, waxaan kaaga qariyay buu yidhi inaad igu tiraahdo naag buuran baa qabtaa ma ahayn buu yidhi. Waxaan kaaga qariyay buu yidhi laba haddaad igu ogolaatay mid saddexaad oo kale inaan keeno, waana ku rabay.
mhm,
Gabadhaas iyo gabadhaasaan kula qabaa, gabadhaas waa wax walba ii tahay buu yidhi, my everything weeye.
mhm, mhm,
Wuu ii kaxeeye, uu ii baray.
mhm.
Ani waan ku ogaabay tiri, bakhaarka markaad iigu imanaysan waan ku aqaanay, sawirkaagaan hore ii tusay, inaad soo arkaysana waan kula socday.
Waar.
Saas bay tiri. Bes dee gabadhii waxaan ku uri sidii buu ku qabaa Caasho buuro. Markaan arkay dee inuu taa buuranba uu qabo, anna waan cuntadan iska cunay, wax alla waxaan arkay aan isla bararo.
Adkaat.
Reerkaygii ayaan sidii ku dhaqdaa, waan faraxsanahay. Tiim adkaata waa idin jeclay, waa idin daawadaa. Mar waxaad ka sheekaysaan qisooyin aniga i quseeya oo maaragtay igu saabsan baad ka sheekaysaan. Labadiisii xaas buu u tagaa saddex habeen, laba habeenna anuu ila joogaa maadaama uu ii sheegay arrintii. Afar caruura ayaan haystaa, waan faraxsanahay alxamdulilah.
Waa.
Maanta 50kii baan cidiyaha geliyey, waxa weye 50ka cidiyaha geliyey, waana fiicanahay, waa nimcaan qabaa.
50kii mise 60kii? Shaki madaxdii aad u sheegtay miyaradaadaad noo sheegaysaa.
Waxaan kula waxaan waxaan kula talinayaa gabdhaha adduunku wuxuu ku jiraa iyo wanaaggu uu ku jiraa lagugu dhufay Faadumo Igaamus. Waxay ku jirtaa wanaagga iyo qiimaha iyo qadarintu waxay ku jirtaa inaad haddii aad ku xidho guurkaaga inaadan hanti ku xidhin, because guurku waa calaa sunnati Allah wa rasuulu.
Mhm,
Haddaa hesho wiil wanaagsan ku koolkoolinaya, wanaagsan, kuu qalbi fiican, inaad adna aad soo dhaweyso.
mhm, mhm, mhm.
Haddaad aragto wiil fiicana wax ku siinaya, inaa adna, adduunku waa give and take. Adiguna wiilo haddaa aragto gabadh fiican, marwe ah, wanaagsan oo maaragtay muxtaramad ah, inaad madaxa saarato. Idinkulama talinayo guursada maaragtay naago badan, because maskax wareer baa iyaad ka qaadaysaa iyo muran iyo qayle maxaa kuusoo arkay. Hal reer oo fiican haddaad hesho, insha Allah, baaraka Allah fiik baa idin leenahay.